Anagoo aadaya baa 20 kilomitr u jirto Shabaab ka hortaagan oo meeshaa ku hayna qabaa'il ay halkaa ka dagaalamayaan. Niman saraakiila oo noogu yimid inay dadkooda la qaybsan xanuunka in mushaaraadka laga jarto, in lagu amray baabuurtii wateen laga qaatay, in lagu amray haddaysan dib ugu soo noqon Muqdisho in qof walba tallaabo laga qaado lasoo xiri doono. Ciidankii qaranka sababaha ay furmaha ugu soo tageen waxaa ka mid ah corruption iyo musuq maasuq darajada iyo fasaxa iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen ciidanka inay waayeen. Malena Cumar Cabdishiid saaxiibada hadda meesha tegey meelay ku caddeeyeen in doorashada ay ka heshiiyeen Xasan Sheekh inay jirto. Haddii waxay yihiin qof milkiila wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dastuurka asaa iskale, baarlamaankana asaga u shaqeeya. Madaxweynuhu xildhibaanada waa la lushaa, xildhibaanada dhulaa loo qaybiyaa, xildhibaanada dhulaa la siiya, tendada la furaan waayo. 4 sano kadib madaxweynaha waa in tendada lagu soo doorto. Waxaan aaminsanahay nimanka saraakiisha u yimid qayb ka mid ah maanta waa tahriibeen, dalka waa ka tageen. Madaxweyne Xasan waa la qaybsaday, waxaan ku yidhi madaxweyne warqadan fiiri, nimankaa 7 sano ay xilkan hayaan, waxay sheeganayaan dhibaatada, waxay sheeganayaan. Madaxweynaha igama hoos qaadin kelmadaha ogeey. Waxaan ogahay nin xildhibaan oo ani ilamida in markaas maalmo kadib uu ka soo qoray baadiyo niman askar ah oo madaxweynaha u geeyey, madaxweynaha u dalacsiiyey, asagoo madaxweynaha u dalacsiinaya qabiil inay yihiin. Waa baadiya laga keenay, ma soo qaadan waxbarashadii, dugsi sare ma qabaan, jaamacad ma qabaan, kulli maanta waa saraakiil xidigay wataan. Madaxweynuhu guddi u samaystay sax ma aha, guddi asaga leeyahay oo asaga u biilo oo asaga baabuurta u gado oo asaga khalimaanta u gado oo asaga xafiisma kirida oo ka dhiibo. Marka waxa meelo la isku haysto waxaa guddigaasaa ka mid ah waxyaalo la isku haysto ay sax ahayn. Waa laga yimid gobolladii, waa laga yimid dagaalka Shabaab dhinac kastuu ahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa Xamar iyo sidee loo badbaadiyaa iyo see amni looga dhigaa laga hadlayo. Xukuumaddu maanta waxay ku mashquulsan tahay sidee Xamar amni looga dhigaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Wareysigan gaarka waxaa inoogu marti ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo loo garan og yahay Gurey, islamarkaana ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ugu horeyn mudan xildhibaan, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah. Haddii aan ku bilaabo, sidee u aragtaa xubnaha mucaaradka ka goostay ee dowladda la heshiiyey? Maxayse arrintaasi muujinaysaa xilligan?
Waa mahadsantahay adeer. Waxaan marka rabaa inaan mahad celiyo TV-ga idaacadda Risaala iyo shaqaalaheeda, aadaan u mahad celinayaa. Waa mahadsantahay adeer. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, waa mahadsantahay adeer. Muhiimaddu waxaa waaye ila tahay in Xasan loo tagaa iyo in laga tagaa muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxaa waaye dalkani in lagu heshiiyaa doorashada. Qolada Xasan la joogto iyo qolada banaanka joogtoba hal mowqif oo ah in dalka laga badbaadiyaa, macnaha in dalka laga badbaadiyaa inuu galo xaalad siyaasadeed, inay doorashada xilligeeda ku dhacda inay muhiim tahay. Marka iyaguna waxaan qiyaasaa inay u arkeen si qolada hadda oo banaanka joogto oo ayaga ka hartay ama ay ka tageenna inay si kale u arkaan. Laakiin waxaan u malaynaya in laga midaysan yahay dalkaani inay tahay inay doorashada xilligeedii ku dhacdo. May wixii ka dambeeya inay dalkan doorasho ka dhacdo inay laba gruubba waxaan qiyaasa ku midaysan yihiin. Marka ma u malaynaayo qolo dhehayso hal iska sii joogo meesha ama doorasho dadban ama doorasho aan raalli uga hala qabto inay jirto ma u malaynayo. Marka waxaan qiyaasaa waa lagu kala duwanaan karaa fikirka siyaasadda. Iyagana waxay u arkeen inay Xasan u tagaan inay la heshiiyaan in lagu gaari karo waqtiga doorashada in lagu qabto, doorasho heshiis yaha lagu ay ku baan karto. Qolada mucaaradka ay ka tageenna ayagana waxay u arkayaan in doorasho in laga heshiiyaa oo doorashada xilligeeda ku dhacda inay tahay. Waxa kale muhiim ahaa dalkan waxa la isku haysto waa doorasho, 4 sano mar iyo doorasho dhacdo waay. Waa ogtihiin doorashada dowladda ka horreysay problemyada dalkan ka dhacay waxaa ka mid ahaa in waqti ku darsi ama extension ama extra waqti inay joogeen, taasaa problem ka yimid. Waxa kale muhiim ahaa waa waxaan qiyaasaa inay waqtiga doorashada waqtigeedii laga heshiiyo, waqtigeedii ku dhacdaa meel kastoo la joogo inay tahay qofka Soomaaliya inuu ka fikira inay xilligaas doorasho dhacdaa.
Laakiin qodobada ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka ka goostay weli waa ay dhaliilsan yihiin mucaaradkii ku haray madasha samata bixinta. Marka sidee isku mowqif ku noqonayaan?
Waxba ani waxaan qiyaasaa horta waxaani waa qiyaasaa waxaani waxaa la yidhi waa chapter 4 waxa ku qoran.
Waa gartay.
Qolada tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisana haddii waxaani ay u arkaan wax saxa, waxay ahayd inay dhahaan baarlamaanka waxaan shalay mariyey baarlamaanka geenina. Marka waa qiyaasi kartaa wax dhanba inay iska ahaayeen waxaan saxayn. Shalayna baarlamaanka la mariyey, gacanta loo taagay, xildhibaano oo saaxiibaday ah ama aniga aan ka mid noqday ayaa gacanta u taagay. Laga yaabaa in aysan aada u fiirinin. Hadda laftigeedana haddii wixii sax yihiin waxa ay chapter 4 ku qoran Madaxweyne Xasan Sheekh ay si dhab ka tahay in waxaan ay wax saxa yihiin, waxay ahayd inuu yidhaahdo baarlamaanka u soo celina, baarlamaankaana mataqaanaa ayaa dib u soo celin doona. Marka wax oo madaxweyne uu leeyahay shalayna baarlamaanka marsaday, maantana uu asaga ka noqon karo waay. Ma u malaynaya marka qolo u tagtay qolo kasoo tagtayba inaysan muhiimaddu ahayn. Muhiimku ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iska wata inay yihiin waxaan oo asaga leeyahay. Baarlamaanka shalay asaga marsaday, cid lama jirin, asaga baarlamaanka keensaday, asaga u loo bangaraystay, asaga yidhi gacanta loo taag, gacanta loogu taagay. Maantana haddana waa kaas asaga warqad ku qoray yidhi kow laba saddex nimankaan ugu tanasulay, kow laba saddexna waxaa la isku haysta. Waxaa ka mid ah adeer aan qiyaasa inay saaxiibadii hadda ay ku qaybsameen, waxaa ka mid ah doorashada, hanaanka doorashada iyo xilligeeda inay ku dhacdo in laga heshiiyo inay sax tahay. U malaynaya Cumar Cabdirashiid saaxiibada hadda meesha tegey meelay ku caddeeyeen in doorashada ay ka heshiiyeen Xasan Sheekh inay jirto, mana ka heshiin, mana maqla aniga meelay ka heshiiyeen doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadan ka heshiinay anigu ma arkin inay dheheen. Marka ma filaayo waxa weyn meeshaas.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh qodobadii cutubka afraad ee idinku aad ansixiseen ayuu ka laabtay. Marka muhiim ma ah miya in haddii laga laabanayo baarlamaanka dib loogu soo cesho?
Haddii waxaa marka hore loo fahamsan yahay inay yihiin wax sharci ah oo dalka anfacayo oo xildhibaanada lasoo marsiiyey oo xildhibaanada gacanta taageen, sida saxda waa in xildhibaan lala soo celiyo. Laakiin haddii waxay yihiin qof milkiila wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dastuurka asaa iskale, baarlamaankana asaga u shaqeeya. Saas micnaheedu saas waaye. Xildhibaanada baarlamaanka xildhibaanada qaranka waaye. Laakiin shalay marka meesha la marinayay maslaxada dalka miyaa lagu mariyay mise maslaxa qof shakhsiyaa lagu mariyay? Ana waxaan qiyaasaa madaxweynaha markuu keenayna waxaan asaas ka lahaa, markuu marinayna asaa ka loo bangaraystay.
Waa gartay.
Marka haddana inuu intuu warqad ku qoriyo waa ka laabtay, asaa iskale waa samayn karaa madaxweynaha. Ma loo baahna anisa maleyna baahi badan inay jirto in baarlamaanka loo soo celiyo, ma u maleyna inay jirto. Marka shalayba ma jirin maslaxa Soomaaliyeed oo lagu mariyo meesha ma jirin.
Waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha siduu ku marsada marka baarlamaanka.
Wuxuu ku marsaday qof kasta Soomaaliya ogyahay taas. Madaxweynuhu wuxuu rabaa hadduu marin karaa baarlamaanka, saakuu marin karaa.
Siduu ku marin karaa?
Wuxuu ku marin karaa madaxweynuhu dhul haystaa, madaxweynuhu xildhibaanada waa la lushaa, madaxweynaha dhulaa loo qaybiya xildhibaanada, xildhibaanada dhulaa loo qaybiyaa, xildhibaanada dhulaa la siiya. Ma dadku xildhibaanada dee waa xildhibaano qaran, ma raba inaan dee hadda anaana kamid ah xildhibaanada saaxiibadee, laakiin madaxweynaha danaha xildhibaanada dani ka wada leeyihiin, ballanqaad iyo qaar wax u fuliyey iyo qaar wax u ballanqaaday, saasaa lagu mariyay meesha. Shabirna waa lagu marin karaa haddii loo baahdo, saan is leeyahay.
Waa gartay. Madaxweynaha in muddo ah wuxuu ku adkeysanayay in aan loo laaban doonin teendhada, balse heshiiskii ama qodobadii ka soo baxay heshiiskii dhex maray xubnaha mucaaradka ka goostay iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa in teendhada dib loogu laabanayo. Maxay tahay marka aragtidaada taa ku aadan?
Wallaahi adeer, aniga waxay ila tahay dalkani doorashooyin badanaa ka soo dhacay ilaa 2000 ilaa maanta ayaa doorasho soo dhacaya. Doorashooyin dad badan oo qariban oo dhib badanaa ka soo dhaca dalkan. Annaga midda hadda kusoo baxnay waxaa ka mid ahaato dad badan oo Soomaali waxay qabaan in doorashadii dalkan ka dhacday oo xildhibaana lagu soo xulay aan loo noqon karin, laakiin haddana waa inay la yimaadiin qorshe kaloo cad oo ah qaabkii shalay qaabkaana dhaama in la yimaadeen nimanka mucaaradka xaqa loogu leeyahay. Waxaa soo har teendhada lama huraan waayo. 4 sano kadib madaxweynaha waa in teendhada lagu soo doorto.
Waa gartay. Maxaa u sababeynaya?
Waa khasab. Hadee dalkeena waa xaalad uu maanta ku jiro dalkan waxaa heshiis lagu yahay oo lagu soo badbaadiyo waxaa ka mid ah 4 sano kasta in madaxweynaha in lasoo doortaa. Haddii la bedelana uu mid cusub yimaada, haddii kii hore joogaa la doortana uu sii joogaa. Taas iyada waa wax ugu muhiimsan, waa dalkan waxa ugu muhiimsan oo la dhihi karo 2000 ilaa hadda waa laga gaaray. Dowladda jirto annaga aan ka mid nahay waxay mandatekeedu yahay 4 sano. 4 sana waa in teendhada la aadaa. Xildhibaanadu waa inay madaxweyne soo doortaan. Haddana waa aqbalay madaxweynaha in xildhibaanada madaxweyne soo dooranayaan. Macnaha xildhibaanaha haddii madaxweyne soo dooranayaan teendhada in la aadaa madaxweynuhu waa aqbalay, ma diidin madaxweynuhu. Hadda waxyaalaha isku duwan madaxweynuhu wuxuu leeyahay xildhibaanadii yaa soo dooranaya, xildhibaanada shalay say ku yimideen kuma imaan karaan. Asaga qabo, mucaaradku waa qabaan. Xildhibaanada shalay say ku yimideen si aan ahayn in lagu keeno waa la wada qabaa. Meesha laga yimid inaan meel ahayn lagu noqon karo.
Maxay isku haystaan?
Walow loo fiiriyo xalay shal xaaladda dalka meesha joogay maanta meesha jooga laftigeeda in qiimeyn u baahan tahay, taas laftigeeda in la qiimeeyaa loo baahan yahay. Laakiin ani waxaan u maleynayaa 4 sano teendhadii in la aadaa. Xasanna madaxweyne Xasanna ma diidana, mucaaradkuna ma diidana, waana khasab. Dalkuna badbaadadiisa iyo wadajirkiisa ayay ku jirtaa in 4 sano teendhadii loo laabto, 4 sano kadib madaxweyne lasoo doorto. Taas marka ma u malaynaya qof Soomaali oo diidan Inuu jiro.
Waayahay. Go-aankii hore iyo adkeysigii hore madaxweyne Xasan Sheekh maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta madaxweynuhu qodobadan chapter 4 ku jiro, madaxweynuhu marka hore wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod la aadaa. Doorasho qof iyo cod waxaa laga aadaa dalka in la tirakoobo, dalka inuu amni yahay, dalka tirakoob in la marsiiyaa, dadkuna in la ogaado cadadkooda, Sanduuq meelaha la geeyay nabad yihiin. Madaxweynuhu markaasna waxaan qiyaasaa asoo ogow iska yidhi inaan dalkan doorasho laga qaban karin qof iyo cod.
Waa gartay.
Laakiin madaxweynuhu maalin meel soo gaaraa soo gaaraa soo dalkan shalay markuu madaxweyne imaanayay, meelihii la joogay meelihii la joogay maanta nabad maaha, waa laga yimid. Qof kastoo annaga naga midna waa ogyahay. Marka madaxweynuhu markasta waxaan qiyaasaa inay un ahayd ku qabso ku qadamayside, qodobkan ku qabso, kana kaaga tagaana, kana ku qabso, waxaa noocaas ma ogin. Marka dambe internet la aadaana qof kasta Soomaali waa ogaa. Haddana meesha ay ku soo arooreyso waa in 4 sana dowladda internet la aadaa, madaxweyne soo doortaa. Waxyaalo lagu kala arduwaya waa jiraan. Hadda madaxweynuhu guddi u samaystay, sax ma aha. Guddi asaga leeyahay oo asaga u biilo oo asaga baabuurta u gado oo asaga khalimaanta u gado oo asaga xafiisma kirida oo ka dhiibo oo aan budgetka fiiri qofka shaqa guddiga waxaa la yidhi madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha. Intee magacaas waa magac Soomaaliya soo ma xuduudaha Soomaaliya iyo doorashooyinka qaranka la yidhi. Ilaa hadda meel loogu soo daray budgetkooda iyo dhaqaalahooda iyo mushaaraadkooda inta wasaaradda maaliyadda soo marsiisay budgetka baarlamaanka la keenay ma jiro. Baarlamaanka marsiiyeen ilaa intay dhisnaayeen ilaa hadda maanta madaxweynaha ayaa biilasha ka bixiyo, xafiismanka u kireeyo oo baabuurta u gado. Marka waa guddi madaxweynaha leeyahay, shaqaale asaga u shaqeeya lamid yihiin. Marka waxaa meel la isku haysto waxaa guddigaasaa kamid ah waxyaalo la isku haysto ay sax ahayn inaysan guddi dhexdhexaad noqon karin.
Sidee lagu dhisi karaa marka guddi mucaaradka iyo dowladda ay heshiis ku yihiin?
Ani waxaan isleeyahay way fududahay. Horta waxaan in laga wada hadlo waaye oo laisaga yimaadaa, kadib nooca doorashada la aadaa la isla afgartaa, kadibna guddi lagu wada qanacsan yahay oo mucaaradka iyo dowladda ay ku wada qanacsan yihiin lasoo xulaa.
See ku imaan karaa marka?
Waa fududahay adeer, xaggee loo socdaa? Doorashaa loo socdaa. Doorasho dadka ka dhexaysaa. Doorasho qof ma laha, ani ma lihi, Xasan Sheekh ma laha, madaxweyne Shariif ma laha. Doorasho Soomaaliyeed waaye. Guddiga qabanaa marka waa inay mucaaradka muxaafid ku wada jiraan waaye, kuna ka wada kalsoon yihiin.
Waa gartay. Mucaaradka hadda haray ee madasha samata bixinta ku haray, ma dhici kartaa in cadaadis iyo soo jiidasho siyaasadeed lagu kala furo mar kale?
Maalin ma umalayn adeer. Dadka hadda meesha ani ma rabo dee horta dhammaantood kuwa tegay iyo kuwa joogaba waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed, kulli muddo mas-uuliyiin ah oo xeelal waaweyn ka soo qabta dalka ahaayeen. Bini aadankana fikirkaa lagu kala duwan karaa. Ma u malaynaya qof hadda ama la laaluushi karo ama laaluush qaadanaya ragga kuwa tegay kuwa joogaba inay ku jiraan. Waxa ay rabaanna way ka weyn yihiin laaluush. Waxay rabaan dalkan in la samato bixiya rabaan. Waxay rabaan dalkan doorasho nabad inay ka dhacdo. Waxay rabaan dalkan 4 sano in mataqaanaa xukuumad dowladda la bedelo. Waxay rabaan dalkan amnigiisa laga shaqeeyo. Marka ma umalaynaya niman madaxweyneyaal soo maray, barnaamijyo soo maray, wasiirro soo maray, xildhibaano soo maray, guddoomiye baarlamaan soo maray, kulligood ahaayeen. Ma u malaynayo haba yaraatee qolo qabtaa dalkaani inuu Xasan gacantiisa ku burburaa, inay qolo qabtaa inay jirto, kuwa tegay iyo kuwa joogaba. Saasaas leeyahay.
Waa tahay. Maxaa la filayaa marka doorarka soo socda ee siyaasadda mucaaradka door noocee ku yeelan karaan?
Adeer, haddee mucaaradku waa laba hadda saas leeyahay. Niman odayaalaha oo madaxweyne Shariif oo la yihahdo, maxaa la magacooda, waxaa la yihahdaa golaha samata bixinta, hadda waa joogaan, waa shaqeynayaan. Mucaarad kale oo dee statement haysto oo maqan dal ka maqan ama mataqaanaa wadahadallada miis ka maqan waa jiraan. Waxaan is leeyahay waxaan anaga rajaynaynaa in inta lasu yimaado gogashii wadahadalka dib u furantaa, waxa la isku haystaa laga heshiiyaa inay sax tahay. Waana rajaynaynaa inay dhici doonto insha Allah, oo qoladii madaxweynayaasha hadda oo statement ka maqan ay yimaadaan, madasha iyaga isku wada yimaadiin, kadibna gogashii madaxweyne Xasan dib loo furaa, laga wada hadlaa dalkaani inaanay dhicin firaaq siyaasi ama firaaq dastuurihe, dalkaani 4 sano doorasho ay ka dhacdaa in lagu heshiin doonaan rajaynaynaa. Hadday dee taas dhacdo, waxaan rajeynaya dalka inuu badbaadayo. Madaxweynuhu waxaan u maleynayaa waa madaxweyne oday waaye, waa markii labaad oo madaxweynaha uu madaxweyne noqdaa. Shalay wuxuu maanta asaga banaanka la taagnaa ku qiilinaya inuu maanta yidhaah waa ii saxan tahay ama anaa saxan, sax ma ah. Qof kasta Soomaali waa ogyahay, madaxweynaha khudbooyinkiisa waa aragtaa meel ku yaala. Shalay wuxuu diidanaa iyo weliba wax extra maanta kusoo daray oo madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa saxan yihiin, anaa iska jooga. Shalay madaxweynuhu waa maqlaysa qof kamid anaa jooga jeclaaya, maxaa inaan jooga jeclaaya uu madaxweynuhu dhihi jiray waaye. Madaxweynuhu 8 bilood u dhiman waxaa laga rabaa dalka inuu doorasho gaarsiiyo oo 8 bilood doorasho dhacdo. Marka waxaan is leeyahay oo rajo ka qabnaa in inta laisu yimaado statement ka maqan iyo samata bixinta isu yimaadaan, gogosha dib u furanto, laga wada hadlaa qodobada dhiman inay si wanaagsan oo waqtigeedu ku dhaco in looga heshiiyaan rajeynaa insha Allah.
Taas ma dhici kartaa marka?
Adeer, aniga waxaan is leenahay madaxweynuhu inuu fahmi doono insha Allah, si u dhaqsaha badan inuu fahmo inay tahay in la wada hadlo lagana heshiiyo inta waqtiga u dhiman inay sax tahay, oo madaxweynuhu uusan dalkan gacantiisa ku burburin ama asaga uusan dalkan eersanin. Madaxweynuhu waa nin oday, waxaan qiyaasa waan horena u sheegay, madaxweynuhu inuu fahmo waaye dalkan shalaa loo dhiibay, meeshuu markii loogu dhiibay meel ka wanaagsan ugu tagay. Taas dhinaca amniga waa ujeednaa, Meeshii uu shalay uu loogu dhibay ma joogo, waa laga yimid. Dhinaca siyaasaddana waa ujeednaa, dhinaca corruptionka iyo problemada dalka socda waa ujeednaa meeshay maxmarayaan. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu inuu fahamkiisa soo laabto, inuu xilliga uu u dhiman uu kula heshiiyaa ummadda Soomaaliya, ku heshiisaa maamulada jira, kula heshiiyaa madaxda, ku heshiiyaan dalkana meesha u socdo laga heshiiyaa inay sax tahay. Waan rajeynaya in madaxweynuhu inuu intaa fahmi doono, fahmana.
Waa tahay. Galka amniga ayaa markaan u weecaneynaa. 3 sano kadib halkee ayuu marayaa dagaalka Al-Shabaab?
Wallaahi ade waa mahadsan tahay. Ani waxaan isleeyahay qof kastoo Soomaaliya wuu garan karaa meesha shal la joogay, maanta meesha la joogo. Dalkan shalay markii laga tegaayay, dowladda hore ka tegaysay, ciidamo stronga u joogay, meelo badan oo kamidana shabaabkaa joogeen, meelo badan oo kamid ah xukuumadda waa joogta. Maanta meesha la marayo, aniga waxaan kamid ahaa xildhibaanadii gobolka Hiiraan muddo ku maqnaa oo meel Aadan Yabaa 20 kilomitr u jirto shabaab ka hortaagnaan kamid ah. Maanta waxaa laga hadlayaa magaalada Xamar iyo safetygeeda basaa laga hadlayaa. Waa laga yimid gobolladii, waa laga yimid dagaalka Shabaab dhinac kastuu ahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa Xamar iyo sidee loo badbaadiyaa iyo see amni looga dhigaa laga hadlaya. Xukuumaddu maanta waxay ku mashquulsan tahay sidee Xamar amni looga dhigaa. Marka waa qiyaasi kartaa bilo ka hor meelihii aan joognay iyo maanta meeshaan joogno, sanad ka hor meeshaan joognay iyo maanta sanad. Marka waxaan isleeyahay amniga meeshii shala joogay meel ka liito maanta joogaa.
Adoo u sababeynaya.
Waxaan u sababeynaa aan isleeyahay problemada de ciidankii qaranka oo aan isleeyahay inay Shabaabka la diraan inay ahayd in wax badan oo kamid ah oo ahayd dowladdu inay mataqaanaa in la siyaasideeya qiyaasa. Waxaa la siyaasideeyey mushaarkoodii, waxaa la siyaasideeyey waxbarashadoodii, waxaa darajadoodii, waxaa la siyaasidoodii dagaalkaa la siyaasideeyey. Marka waxaan isleeyahay sababaha keenay waa sabab ay leedahay dowladda, ay leedahay in meeshii shal la joogo maanta meel ka joogto markaas la joogaa. Askariga u dagaalamaya dalkiisa ee mushaarkiisu uu yahay $200, haddana hooyadiis iyo aabihiis iyo walaashiis laga barakiciyey dhulkii u deganaa, haddana darajadii asaga uu lahaa la siyaasadeeyey ee maanta nin baadiye laga keenay darajo la siinayo. Fiiri waxyaalaha dhaco aniga aan la kulmo waxaa ka mid a niman saraakiil oo ani xildhibaan oo ay yimideen, waxay dhaheen 7 sano ayaan darajo wadnaa. Niman nagula jiro xerada ama aan ka watirsannahay hal urur ama hal guuto saddex jeeray dalaceen. Marka anaga aan halkaa darajo 7 sano haysanay, hal xidigaan leeyahay, ninka ilamidoo maalin ila yimid saddex jeer u dalacay.
Maxaa lagu qiimeynaya?
Wuxuu ku dalacay corruption, wuxuu ku dalacay qabiil, wuxuu ku dalacay nin jeclaysi. Taliyaha kasoo bilaaw, taliyaha kooxda kasoo bilaaw, taliyaha urur kasoo bilaaw ilaa madaxweynaha, in laba nin oo meel wada jirto Soomaali ah midna uu 7 sano xidig haysto, ninka asaga maalinta kasoo baxeenna kabtan ama gaashaanle u yahay. Adeer waa qiyaas kartaa. Marka ciidanka wax qiyaasa waa waxyaalaha sababaha ay u burbureen ama sababaha ay usoo baxeen furmaha ama sababaha ay u guulaysan la'yihiin. Waxaan qiyaasaa waa laba sabab: darajadii oo la musuqmaasuqay oo lagu farsameeyey qabaa'il iyo nin jeclaysi. Waxaan maqli jiray aniga waagi hore darajada ciidanka laba un, wakti in lagu dalaco, in howlkarnimo lagu dalaco, labadaas ciidanka ku dalaci jireen. Inuu qofkan shaqo kastaraa qabtay oo nin geesi yahay oo dalkiisa u halgamay oo dagaalamay oo u shaqeey u yahay, darajada wuu dalaci karaa. Waqti lagu dalacana waa jiri tahay, 3 sano, 4 sano, 5 sano, waxaa la qiyaasa xilligaa jiri jira lagu dalaco. Wixii hadda ma jiraan. Waxaa dhacda marka in ay marka nimanka noocaas ah, marka ciidamada noocaa marka inay saas ugu soo baxaan howlgalladii, inay saa u burburaan, ciidan gurigiisa laga barkiciy, hooyadiis la barkiciyey oo saaki hooyadii iyo ilmihiisii uu ka tegey la leeyahay banaanka lagu tuuray, asagiina aaminsanaa in mataqaanaa darajadii laga musuqmaasuqay, fasax laga musuqmaasuqay. Sidee adaa dadku difaaci karaa? Sababaha Ma difaaci karo.
Dalka ma difaaci karaa leedahay?
Marka qofku wuxuu u difaaci karaa, uu dalkiisa difaaci karaa markay niyadiisa iyo qalbigiisa wanaagsan yahay oo uu aaminsan yahay ilmihii uu kasoo tegay inay safe yihiin, asagana safe yahay, xuquuqdii uu ku lahaa qarankana ay si sax ugu maanayso ama sax u keenayo. Waxaan aaminsanahay nimanka saraakiisha u yimid qayb ka mid ah maanta waa tahriibeen, dalka waa ka tageen. Madaxweyne Xasan waa la qaybsaday. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, warqadan fiiri, nimankaa 7 sana xilkan haya waxay sheeganayaan dhibaatada waxay sheeganayaan." Madaxweynaha igama hoos qaadin kelmadaha ogeey. Waxaan ogahay nin xildhibaan oo ani ilamida in markaas maalmo kadib uu kasoo qoray baadiyo niman askar ah oo madaxweynaha u geeyey, madaxweynaha u dalacsiiyey, asagoo madaxweynaha u dalacsiinaya qabiil inay yihiin. Waa baadiya laga keenay, ma soo qaadan waxbarashadii, dugsi sare ma qabaan, jaamacad ma qabaan, kulli maanta waa saraakiil xidigay wataan, ciidankay ka dhex dhacday. See dalkaas marka waxu qaybsan karaa? See dalkaas dalka ugu saman yihiin? See dalkaas Soomaalinimada u taagnaan kartaa in dalkaa lagu difaaco? Waa ka xunaa adeerna waxaas, laakiin waxaan isleeyahay Ciidankii qaranka sababaha ay furmaha ugu soo tageen waxaa ka mid ah corruption iyo musuq maasuq darajada iyo fasaxa iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen ciidanka inay waayeen. Sababaha aan isleenahay maanta meel badan la difaaci lahaa laga soo baxay waa saas. Haddana waxaa ku xiga oo aan isleenahay annagoo aadaya baana meel lamidaan ku hortaagnay, annagoo aadaya baa 20 kilomitr u jirto Shabaab ka hortaagan oo meeshaa ku hayna qabaa'il ay halkaa ka dagaalamayaan, niman saraakiila oo noogu yimid inay dadkooda la qaybsan xanuunka in mushaaraadka laga jarto, in lagu amray baabuurtii wateen laga qaatay, in lagu amray haddaysan dib ugu soo noqon Muqdisho in qof walba tallaabo laga qaado lasoo xiri doono. Inaan marka xukuumadda waxaa samaynaysa, ciidankaa samaynaya, taliyaasha ciidamada samaynaya, inaan la soo hadalno dhan alle alle mee nimankaani waxay u yimideen dadkoodii, waxay dalka ka difaacayaan cadowga khawaariijta oo mataqaan Shabaab. Marka waxaan ka codsanaynaa fasax, fasax, fasaxiina ma jiro, mushaarka waa ka fasax min doono lana xiri doono. Meesha waxaan ku haynay faataxa maan ku akrinayn Shabaab, Shabaab lagula diriraya.
Marka hore maxay u yimaadeen?
Waxay u yimaadeen maadaama ciidamadii Aadan Yabaal inta ka baxeen, halkaa Aadan Yabaal ka jabeen, ee Aadan Yabaal 2000 oo kilomitr ay soo mareen inay Xamar soo galaan. Halkaa markay wax dhaceen, waxaa qabaa'ilkaas meeshaa degan saraakiishoosii ciidankii ku harsanaa waxay u yimaadeen qabaa'ilka halkaa diriraya. Waxaa dina hooyadiisa, aabihiisa meesha ku dhimanayo, walaalkiisa ku dhimanayo, adeerkiisa ku dhimanayo, inuu dadka la qaybsatay dhibaatada uu meesha ugu yimid.
Qabaa'ilka ay u yimaadeen?
Qabaa'ilka u yimideen.
Xawaadlamaa kala jeedaa?
Qabaa'ilka Xawaadle meesha ka diraa u yimaadeen. Waxay noo sheegeen markay yimideenba inay teleefon ka daba yimideen oo leeyahay haddaad kusoo gelin saacado gudahood darajada laynka qaadanaa, baabuurta laynka qaadanaa, waa la xiraa ilaa aan taliyayaasha anaga raadino. Waxay noo sheegeen inaysan sii joogi karin meeshaas. Waxaa meeshaas lagu hayay in lagaga difaaco Shabaabka dalka. Waa ogtahay Aadan Yabaal iyo Muquri inta isku jira 20 kilomitr waa. 3 bilood aan annaga Muquri ku sugnayn oon ka dirirayn. Sababaha keenayna horena u sheegay, idaacadahan ka sheegay, sababaha keenay in Aadan Yabaal in Muquri laga baxo laga jabana xukuumadda iyo dowladda iskale, looma xukuumadda iskale, sababay xukuumadda leedahay.
Bilo ka hor kooxda Al-Shabaab waxa ay la wareegtay magaalooyinka Moqokori iyo Maxaas. Ilaa iyo hadda maxaa tallaabo ah oo la qaaday?
Ma wax tallaabaha la qaaday ma jiraan. Qabiilkaasi meeshaa deganaa oo intaa ka dirirayay maanta waxaan ognahay dhibaatada halkaa ka soo gaartay kabashadiisii ayaanan weli aysan dowladdu wax gacana ka geysanin, dhaawiciina wax ka geysanin, khasaariina wax ka geysanin, meydkiina ka geysanin, dhaawacma ka geysanin, barakacii dadka ka barakacayna ka geysanin. Sababaha Muqur lagu qabsadayna sababay iyada leedahay dowladda, xukuumadda leedahay waayo, la islama lahayn. Ha ma Maxaasaa u dambeysay? Muquriyaa la qabsaday oo Aaday baa u jirtay. Halka Muquri maqsan Maxaasay qabsadeen, tuulooyin balay qabsadeen. Sababahay u qabsadeen sabab ay xukuumadda leedahay. Miyaad maqashay xukuumadda ku tacsiinayso? Miyaad maqashay dadka halkaa ka barakacay xukuumadda oo dhehayso wax loo qabto? Miyaa maqashay dhaawacii iyo dadka halkaa laga soo qaaday xukuumadda oo dhehayso mataqaanaa caafimaad dibadda ugu qaadayna ama mataqaanaa waa in dadka caafimaad la daaweeya? Miyaa maqashay? Wax ka kale dowladda ma jiraan. Wallahi hadda horta ayaga in la weydiiyaa ficnaan lahaa. Adeer, waxaan aragnaa xaflado waaweyn oo hoteelaadka ay ku qabanayaan xukuumadda oo lacago badan ay ku bixinayaan. Waxaan aragnaa safarro waaweyn oo ay manaan ku aadayaan. Waxaan aragnaa ayagoo hadallo khadafa oo dad kala geynaya ama dad mataqaana isku diraya ka hadlaya. Maalinna kamayna hadlin. Madaxweyne Xasan maalinood wuxuu ku dhahay mucaarad kama hadlin Shabaabka. Madaxweyne Xasan shacabka magaaladan ku nool oo ahaa laba markii Shariif Sheekh Axmed magaaladan uu Shabaab ka saaraya, shacabka ku dhex nool, shacabka Shabaab ku dhex nool oo ka mid ahaa markii magaaladan ay Shabaabka haysteenoo madaxweyne Shariif uu ka saarayay, intuu madaxweyne noqdo magaaladan Shabaab ka saarayay. Waa nasiib darro inuu madaxweynuhu uu yidhaahdo mucaaradku kamayna hadlin Shabaabka. Aniga asaga waxaan ka mid ahayn dadka magaaladan ku noolaa oo Shabaab ku dhex noolaa markii madaxweyne Shariif madaxweynaha noqonayo uu mataqaana xoreynaya magaalada. Ninka noocaasa in lagu tilmaamaa maanta inuusan Shabaab ka hadlin waa nasiib darro. Adeer, xukuumadda loo doortay inay dalkaani ka badba lada inay danaha dalkan ka shaqeyso waa ka gaabisay, mayna qabanin. Qabaa'ilaadkii u dalac mataqaana u dayacday Shabaabka, inay Shabaabkii aad moodaa inay mataqaanaa qaybo ka mid ah markii oo xukuumaddaani inay ka gaabisay oo dalka ay dib usoo wada qabsadeen. Maanta laga hadlooya caasimaddii amnigeeda laga hadlooya. Waxaan qiyaasaa marka dhibaatada dalkan ka dhacday la islama laha, hadday corruption tahay, hadday dhulgadasho tahay, hadday musuq maasuq ciidanka ku yimid tahay dhinac kasteeto, hadday tahay siyaasadda iyo mataqaanaa dastuur lagu ciyaarayo, madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa iska leh, lalama laha. Muquriyaan joogna annaga inaan Muquri xukuumadda inay inta ciidanka la jebiyaa Aaday baa Muquri la qabsadaa, Maxaas la qabsadaa, xukuumaddii dalkan mas'uulka ka ahayd inaysan ka hadlin, meelay ku hadasheen aan arkin, dadkii barakacyaasha ay waxba u qaban. Adeer, maaha wax cadow ah waxaan ka hadlayna effect Maaha inaan ka hadlayna wax oo tuhun ku jiro. Miyaad maqashay adiga? Annaga waa joognay ade Muqori aan ku sugneen. Inaan Muqori ka nimaadaa madaxweynaha amarkiisaan ku nimid inaan Muqori ka nimaado halkan. Markaan kasoo tagnay Muqorina maalin gudahooda la qabsaday. Annagoo ku sugan Muqori inaan Muqori ka nimaada madaxweynaha amarkiisaan ku nimid. Markaan ka nimidna 10 iyo dhowr beri Muqori ma sii joogin, Maxaas ma sii joogin, tuulooyin kale ma sii joogin. Adeer, maaha adeer, wax cad, wax cad waayo, qof kasta Soomaali u jeedo. Maantana waxaa laga hadlayaa Xamar iyo amnigeeda laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa maxaa la yihahdaa meeshii ma dheero meeshii oo marka ma Xamara laga hadlaya iyo ereyadiisa laga hadlaya in amnigiisa laga shaqeeyo, Shabaab laga xoreeyo. Marka eedayn ma adeer, wax cad waa waxaan ka hadlayna. Ilaa hadda dowladdu intay shir qabatay dadkii halkaa ku barakacay oo dhibaatada kusoo gaartay oo dadka badan ka dhinteen oo dadka badan ka dhaawacmeen oo tuulooyinkooda la qabsaday, meel ay uga hadashay maana arkin. Habeenada Muqur la qabsanaayo xafladayna ku jireen ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo wasiiradiisa. Waa nasiib dar adeer.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in ay barakaceen dadkii deganaa Maxaas iyo Moqokori. Waa sidee xaaladda dadka ku dhex nool Al-Shabaab ee degmooyinkaasi ku sugan?
Wallaahi adeer, laba arrin isugu dhex jiraan. Horta dadka hadda meelaha ay qabsadeen dadka waa ka barakaceen. Wax Shabaab ahoo meesha dad wax shacab ahoo meesha ku nool haba yaraatee ma jiraan.
Dhammaantood.
Dadkaas waxay galeen magaalooyinka waaweyn ay galeen, sida Buliburta, Beledweyne galeen, oo hadda mataqaanaa oo ah meelo amni ah oo aan Shabaab ku gaarin. Dadkaas waa barakaceen. Waxaan qiyaasaa waxay meesha ugu tageen, waxay dileen iyo waxay qafaasheen ka dhigeen.
Waa gartay.
Ha, ma aha marka meel waa qiyaasi kartaa meel nimankaasi dee 10 Maxaas dhowr iyo toban sano xor ka ahayd oo Shabaabka aysan tegin dhowr iyo toban sano, meel dhowr iyo toban sano marka aysan tegin oo nolosha kusoo noqotay, iskoolaad kusoo noqdeen, caafimaad kusoo noqday, dadka kusoo laabteen, nabad ay ahayd meeshaas. Xagge sidee u dhici kartaa marka cadowga inay yimaadeen meesha lasii joogaa? Ma jirto.
Waa gartay.
Nimankaa waa laga cararay, halkaasaa lagu tegay. Dadka halkaa ku cararay meeshaa ku dhibaataysan yihiin, waa ku rafaadsan yihiin, waa ku dhibaataysan yihiin. Shalay ugu dambeysay teleefanadooda ayaa dhibaatada iyo meeshaa ka jirta iyo barakaca iyo mashaakilka laga sheekina. Marka haba yaraatee xukuumad u maqan oo ka damqanayso oo dadkaasi la socda xaalkooda oo aaminsan dadkaasi inay yihiin dadkii khawaariijta hortaagnaa sanadii lasoo dhaafay oo dalka difaacaya oo mudnaan leh, mar maana arkin xukuumadda noocaas.
Xukuumadda marka laga soo tago, xildhibaanadiina ka soo jeeda Hiiraan tallaabo ma qaadeen?
Adeer, ha, waan kuu sheegay, aniga markii dagaalkana waan joognay. Haddana wixii aan tari karno wixii aan tari karno, annaga wixii aan tari karna iska yiraahdaane, wixii aan tari karna waa taraynaa, waa dadkeena.
Dagaal marka laga soo tago.
Dadka shalayna dagaalkaan la qaybsanayna, maantana waa la qaybsanaynaa barakaca iyo dhibaatada ay ku jiraan, waana ku khasbannahay, walaasna ayagaa ugu fadhinaa. Laakiin dee dadkii annaga xukuumaddii mas-uulka ahayd ayaa booskeedii aa meesha ka maqan. Aakhirna waa lagu xisaabtami doonaa insha Allahu, adduunyana waa lagu xisaabtami doonaa oo xisaabta adduun imaan doonaa. Ha, nimankaasi baabuur waxay wataan dhowr boqol oo kun oo dollara, xafladay ku qabtaan magaaladan, 12 saac safaray u socdaan. Wax ka galay dadkaas ay ayaga mas-uul ka yihiinna haddana masaajid ku jiraan oo waa tukanayaan, waxay leeyihiin waxaan nahay dad islaam ahoo dadkoodii mataqaan ma aha. Waa ka xunaadeen wax meesha ka dhacay.
Waa tahay. Gabagabadii, muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya ee ku aadan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay waa iska fududahay. Ani waxaan is leeyahay annaga waktigeena waa gebagebo, waxaa noo dhimay 8 bilood. Dalkaani 4 sano kasta inay doorasho ka dhacdaa la rabaa. Waxaa dee madaxweynaha waxa la yidhahdaa afar jabtar oo shalayna meesha la mariyey, maantana asaga ay ku xiran tahay inuu ka laabta ayaa meesha yaalla. Madaxweynuhu waxaan leenahay, u baaqaynaa, madaxweynuhu guusha dib u fur, dadka maqan oo madasha iyo maamulada isugu wac. Dalkaani waa in laga heshiiyaa doorashada soo socota xilligeena ku dhacdaa inay sax tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, odayaa tahay, wixii dhacay waa dhaceen, waxaa fashay waa fashay, waxaa soo samaysay waa soo samaysay, waqtigaaga waa gebagebo, nin islaam ahaa tahay, aakhire xisaabaa ku yaal. Madaxweynuhu, ummaddan meesha ugu tegaysid ha noqoto meel nabada oo laysla yaqaan oo heshiis laga yahay. Taas waa taas. Waxaan rabaa midda amniga adeer, haddee midda amniga maanta waan qiyaasi karnaa, wax weyn oo hadda amni laga sheegi karaa ma jiraan. Magaaladan iyo amnigeeda iyo si amni ku ahaan leeda maanta laga hadlooya. Qof kastoo Soomaali ah amniga waa quseeya. Anaga waxaan is leenahay dadka Soomaaliyeed waa inay ayaga gacmahooda inta iskugu tagaan amnigooda ka shaqeeyaan, hadduu yahay localka gudaha iyo hadduu yahay dibaddaba. Maanta waxaa laga hadlaya Xamar nabad ma tahay, Xamar nabad ma noqon kartaa, iyo Xamar see loo difaaca laga hadlaya. Waxaan is leeyahay ciidamada qarankana dib isugu abaabulo, dhibaatada ka dhex dhacdayna dib ha looga saxo oo ku saabsan dhinac kasta. Horaan u sheegay.
Iyo in dib inta lasoo abaabulaa magaaladan amnigeeda iyo si amni looga dhigi lahaa in laga shaqeeyaa. Saraakiisha oo hadda oo shaqada gacanta ku hayo na inay noqdaan dad daacad u ah dalkooda oo dadka u siman yihiin. Haddii dadka oo la farsameeyo oo dadka qabiil lagu kala saaro oo dadka nin jecelays lagu kala saaro oo nin tooxiis lagu kala saaro, waxa sii baxaya waa ciidanka qaranka, waxaa dhimanaya waa amniga magaaladan. Waxaan isleeyahay marka waa ladiin dhaariyey, kitaaba gacanta saarteen ummaddaani, ummadda inta u sinaataan oo ciidanka adinka xukumaysaan oo taliyaasha u tim u sinaataan oo Ilaahay ka cabsataan, inaad ciidamadii dib inta isku abaabushaan magaaladan amnigeeda iyo Soomaaliya amnigeeda inaad wajahdaan. Taasaan ku dardaarmaada insha Allah.
Aada u mahadsan tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo loo yaqaan Guri ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, wareysigan gaarka ahna waxaan ku eegeynay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.